Waxaa la isku hayay in magaalada
Adiga xaramka markii la xiraayay ka hor, yani isbuuc camal aa kugu dambeysay.
Xaramka inta markii la xiraayay isbuuc ay ugu dambeysay.
Marka waa khalad, waa inaa hoostiga
Maya, horta
waa inaa hoostiga soo geliso.
Si fiican inaan u sheego.
Khalad waa inaa hoostiga soo Maya, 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 afka lay ka hadlay, saaxiib.
Si fiican inaan u sheego. Haddaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaameynaa dhammaan Dulmidiid family meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa aniga iyo Sheekh Maxamed Xaaji Maxamed, brother Maxamed, oo maalmahanba muuqaalkiisa aawayseen. Waana rajeynaya inaad la socoteen meeshii uu ku dambeeyey iyo meeshii uu joogay iyo wuxuu ku maqnaa.
Maasha Allah.
Marka Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay. Alacmaal.
Saalix alacmaal, insha Allah. Waa Ilaahay maku nabad keenay, nabad
Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay waa inabad keenay. Run ahaantii waxaan imaaday magaalada Edmonton, gobolka Alberta, maalintii Khamiista, bisha markay ahayd 12 galabnimadeeda aan imaaday. Alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo oo lafihayga wato ayaan soo degtay. Alxamdulilah, gurigeygaan imaaday. Haddana markaasaa waa ii jeediinbo. Alxamdulilah, safarkaygana wuxuu ahay safar aad iyo aad u xiiso badan.
Maasha Allah.
Oo aan ku tegey dalka Sacuudi Carabiga, gaar ahaan magaalada Jiddo ilaa iyo Maka iyo Madiino. Alxamdulilah, waqti fiican aan soo qaatay. Run ahaantiina meelo badanna waa soo booqday oo aad iyo aad u xiiso leh. Waa tii aad arkayseen meelaha ka mid ah Maka iyo Madiino, meelaha magaalooyinka ugu qaalisan ee Jidda, maxaan ku ihahdaa, dalka Sacuudi Carabiya. Alxamdulilah.
Yani safar oo wuxuu ahaa cibaado iyo
Cibaada kun dalxiis kun maxaan ku Qaraabo salaan dadkii dad badanaan soo arkay oo markaasi maxaan ku ihahdaa muddo badan igu dambeysay oo magaalada Jidda aan kusoo arkay.
qaraabo salaan. Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay ahayd adi safar oo micnaha aad waxyaabo badan wato, xiise badan, xiise gaar ahnaydna wato, sida micnaha cibaadadaas hadda u sheegaysay iyo dalxiiskii iyo meelaha badan aan tagnay.
Maasha Allah, maasha
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, waa soo raaxaysatay.
Waan soo raaxaysanay. Inta muslin ahna.
Midaan kuu sheegaa, caalamka beryahan waxa waaye
Waa kacsan yahay run ahaantina waxa waaye.
Ani aad horta maa inaan isku soo dhawaano, moogtaa.
Duqa haddii shaki.
Waa sikade safaraa ku timid, Sacuudiyaa ka timid, ma fahamti? Xaramka markii la xiraayo ma joogto horta, xagga maa jirta mise?
Xaramka markii la xiraayey, jimcadii la xiri doono sabdida, mayma, istakfirullah, 2 beri ka hor intaan la xiran aniga jimcaan tegay, mugtaa vlogii ugu dambeeyey Madiina aan tegayay. Vlogaas markii maalintii ka dambeysana waa la xiray maho.
Marka
Laakiin markaas lockdownka uu dhacayay ama xiritaanka uu dhacayay ka hor arrinta waa lasoo qaadaya. Waxaa laisku hayay in magaalada
Adiga xaramka markii la xiraayay ka hor, yani isbuuc camal aa kugu dambeysay.
Xaramka inta markii la xiraayay isbuuc ay ugu dambeysay.
Marka waa khalad, waa inaa hoostiga soo geshay ya.
May horta Si fiican inaan u sheego.
Waa inaa hoostiga soo geshay. Khalad waa inaa hoostiga soo Maya, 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 afka lay ka hadlay, saaxiib.
Si fiican inaan u sheego. Haddaan si fiican u sheega daawadayaasheena khaaliga ah.
Afka ka hadlay, Afka ka hadlay, afka ka
Haddaan si fiican ugu, maxaa yidhahdaa, aan u kala dhigdhiga. Jamciyii aan vloga soo dhigayay ka hor ayaa waxaa la dhahayay jidka. Run ahaantiina waxaan ku dhacanay ada saddex markaasi oo control ah, sida checkpointska. Hal waa dhaafnay, mid kale gaari naga horeeyaa la qabtay, anagana waa dhaafnay. Saddexdoodaba Ilaah waana muutiyey.
Yani testa martan miya?
Ma testa ma marin. Waxaa waaye habeenaan soconay, mogtahay. Marka gawaaridii dhan wixii la baarbaarayay, waxaa la isku dayay in markaas la xakameeyo cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxayso. Waan gudubnay anaga, alxamdulilah, Ilaah waana gudbiyey. Waxaan tagnay maxaan ku rahdahay Madiino habeenkii adiga 8 saacadood, 8 saaca malaan tagnay oo habeennimo ah. Habeenkii meeshaan isaga cibaadaysanay, meeshaan isaga dutukanay, cabaaraan adiga banaanka soo baxnay, aan meeshaan xogaaris guduudsi aan iska guduudsanay. Subaxda fajirkaa la gaaray, fajirkaan tukanay, alxamdulilah. Markaas wax dhan ma jirin, masjidka aad u buuxay. Waa tii aan soo dhigay vlogii jimcadii.
Kadibna waan kasii baxnay, waxaan tagnay meelihii kaleenta sida khabuuraha mujaahidiintii sabciina shuhadaa waa tagnay. Waa kasii tagnay, waxaan tagnay sabca almasaajid, waa meeshii aan adiga kusoo susunaysanay. Alxamdulilah, wax dhib leen ma arkin. Galabtii oo dhan meeshaan iska soo joognay. Habeenkii waxaan kasoo tagnay.
Midaan ku weydiinaa. Codkayga mala maqlay horta?
Si fiican aa lagu maqlahaa, maxaa dhacay?
Inta Sacuudi joogtay ama markii kusoo laabatay Canada, wax test ama samaysay oo ma isfiiris?
Horta midaan kuu sheego. Aniga isbuucaas markaan soo laabtay jimcadii, habeenkii jimcahan soo laabanay, gurigaan kusoo laabanay. Koley meesha wax ma jirin, laanu wax markaas oo laga shakiyay maba jirin.
Ma adiga wax iska dhaaf.
Waan soo laabtay, hadda hal midaan kuu sheegay.
May, sug. Adiga nafsada ahaantaada test ma samaysay?
Aniga waa sameeyey test, haa.
Maxaa soo baxay?
Laanu markaan soo laabtay 2 weeks ayaan kasii dambeysay intaan sii jooga magaalada Jiddo.
Goob caafimaad ma tagtay? Ma lagu baaray?
Goob caafimaad ma tegin, laanu anigaaba Nin muslinaan ahay.
Ma la iska halayn kara marka?
Nin muslinaan ahay.
Maxaa muslim ah?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax markaas aan isaga shakiyay, wax fariiris xataa ma xanuunin.
Jiro ma muslim ah.
Maxaa sameeyaa marka? Ii sheeg.
Marka okay.
Ma u baahni. Okay, ha. 2 weeks.
So hadda kan inaa xirta ma u baahni?
Ma u baahnid, ha. 2 weeks. 2 weeks markaan soo baxay, xaafadan joogay magaalada. Kadibna waxaa dhacay lockdownka iyo wixii markaasi oo airportiga ma waxaan ku yidhahdaa waa la xiraayo, adig wixii la isku hayay. So magaalada maba ka dhaqaaqinbo sidaas darteeda. Kadibna wax ma dareemin. Isbuucii saddexaadna waa kana, waa soo baxaybo oo magaaladana kula joogaabo. Waxa markaas oo tagyiiraad ama wax isbeddel ma iga dareentay? Waa maya.
Ah, laakiin waxaa u baahneed in oo wax samaysid.
Quarantine camal ah.
No, quarantine ma gaarin. Isolation ma lahay.
Hi, quarantine waay, self isolation.
Self isolation na samaysid eed oo 14 days guriga isku haysid ya.
Waa sameeyey oo Hay hadda.
Ma samaystaas?
Aniga 6 beri aan guriga
Shalay aad timid, maanta ilaad loo saamay, macquul ma ya ma anfacayo, ma anfacayo, ma anfacayo.
Nadiif, systemkeyga nadiif waaye, saaxiib.
Marka insha Allah, Dulmidiid family, meel walbo caalamka ka joogtiin, Allah subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu ummadda islaamka iyo dhammaan, yani muslim iyo gaal intaba, oo ka dulqaado wax kastoo dhib ku ah.
Masha Allah. Amiin ya
Marka
Xiliyadan oo kalena waxa waaye ama dhibaatooyinkan oo kale ee dhacan, run ahaantii aniga sheekh ma ihi, laakiin xiliyadan oo kale waxaa lala yimaadaa cibaadooyin dheeraad ah, istikfaarta, toobadkeen. Ilaah horta wax walba haayo, ilaahna hanaga haayo inta muslina caalamka ku nool, ilaahay ha ka qabto.
Amiin.
Marka xiliyadan oo kale daawadayaasheena waxaan kula talinaynaa, anigana aan ka mid ahay, dhammaanteena inaan istikfaar dheeraad aan la imaano oo aan cibaadada badino, inuu Ilaahay dhibkaa naga dulqaado, intuu ku dhacay oo muslina Ilaahay ka dulqaado.
Amiin.
Marka arrintaasaan isku ognay insha Allah. Dulmidiid family waa idin jecelnahay, mar walbana waa idinka warhaynaa. Marka waa sidaas.
Waqtiga anagoo ka faa'iidaysanayno, waxaan rabaa inaad kusoo koobtid si kooban waxyaabaha is leedahay waa yani waa lagu hortegi karaa ama wuxuu Ilaahay ku qadarayo waa kugu dhacayaan.
Si fiican, ha, qadarta horta eebaa leh.
Yani waxaa jiro dadaalo iyo waxyaabo la sameeyo.
Si fiican. Run ahaantiina kolley waxa waaye arrin markaasi oo cusub ma ahayn.
Soomaalida maxaa dhihi
Waxaa la imaanaysaa sidaan warqabno in aad gacmahaaga si fiican aad 20 second ilaa 30 second camal gacmahaaga inaad si fiican u dhaqdo.
20 second,
Gurigana uu ku yaala waxyaabaha markaasi oo jeermiska dila sida alcoholka camala.
Like kan oo kale.
Sida kan oo kaleente. inuu guriga ku yaala ama gaariga kugu dhex jiro ama markaa guriga joogta ama meelaha kale aad tegeyso, inaad publica micnaha si aad markaas aa u xakamayso maxaan ku yidhahdaa exposurekaaga, inaad publica ka fogaato haddii aysan daruuri ahayn, gurigaaga iska joogto.
Gaariga dhexdiisa ku
Ma fahanteen? Gacmahaaga iska dhaqdo, maxaan ku yidhahdaa, markaa musqusha soo isticmaasha iska dhaqdo, markaa guriga joogta aad dhaqdo, markaa inta banaanka aad soo baxda guriga aad tagto aad dhaqdo, kadibna alcoholka aad isticmaasho.
Yani Nadaafad joogto.
Nadaafadaada macnaha oo koleyba aniga muslimiin ahay Soomayn.
Ah, maasha Allah.
Muslimiintana waxaa waa muslimiintana ma loo sheegayo, laakiin dadaalkaas dheeraad ah in la yimaado. Ilaahay horta waxaa waaye asiga ahaayo wax walbo, Ilaahayna aan barno.
Okay, hal iyo labo calaamadaha lagu garto.
Calaamadaha lagu garto, wallahi kuley aan takhtar mihi, laakiin sida ay takhaatiirta ama TV-da aan ka fiirsanay waxa waaye in dhuunta ay ku cuncunayso. Ma fahanti? Iyo adiga heerkulkaada oo sare, yani temperaturekaada oo Khandho ilaa ay adiga 40 gaarayso.
Yani khandho.
Ma fahanti? Aa lagu gartaa.
Kuley qof walba waxa waaye calaamada gooni uu leeyahay, Ilaahayna waxa waaye iyo neefsashada.
neefsiga oo
Neefsashada waxa waaye markii uu bahalku isbedelo in markaas uu ku caburiyo, uu caabuq si fiican markaas uu kugu bato, markaas ay neefta markaas ay yaraanaysaa. Laakiin symptomskiisa waxaa laga yaabaa qofku inuu iska socdo uusan dareemin. Sida waa iska socotaa laakiin ma dareemaysid. Halka midaa ku dareemaysa waxa waaye dhuunta ku cuncunto oo qunfac oo markaas oo khalalan inaad qunfacdo oosan wax daba soconin iyo qandhadaas ayaa markaas la hadalhaya soomaan. Marka waxa waaye horta waxaas waxaa looga hortegi karaa inaan nadaafadeena ku dadaalno, kadibna cibaadooyinkeena caadiga ah aan iska wadano, mid dheeraadna aan la imaano, sida toobadkeen badan. Waxa waaye waxaa ka mid ah haddii aan idiin sheego bismi illaahi laa yadur maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu caliim, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, iyo ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahayd allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wasayi alasqaam. Marka insha Allah kuley waxaa noo balan ah in aan mar walba aan ka taxadarno caafimaadkeena iyo meelaha aan tegayno, iyo haddii aysan daruuri ahayn gurigaaga iska joogto oo aad markaasi aad isxakamayso socodkaaga. Marka insha Allah Dulmidiid family taasaa noo balan ah.
Insha Allah isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Kana brother Maxamed waa soo noqday.
Waan soo laabtay. Marka insha Allah videoyaalkeena iyo maxaan ku yidhahdaa muuqaaladeena Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah, Dulmidiid wax badan oon arki doontiin insha Allah.
Marka insha Allah jidkay kusoo jiraan oo aad iyo aad u xiiso badan.
Insha
Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa inoo balan ah in aan mar walba wada socono. Barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay ama qof cusub aa ku tahay, fadlan ha ka iloobin inaad subscribe saarto, kadibna like aad la share garayso asxaabtaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga iyo saaxiibkay Aad u mahadsantihiin insha Allah.
Mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.